Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa filimka Karuppu oo Suriya hogaamiye ka yahay iyo sheekadiis maxaa laga dhahay. Sidoo kale tan massive opening ayuu sameeyey. Heer wuxuu gaaray maanta saacadii la gadanaya 40,000 oo tigid, oo ay ka dhigan tahay marka Suriya wuxuu sameynaya biggest comeback, wuxuuna qaadan doonaa huge day. Weliba waxaa le shala haddii la daawan lahaa Khamiise ayaa kasii darnaanaya, sababta dadka qaar oo shalay ka nigi jabeen Khamiistii waqti soo horan maanta ma aysan u suuragal inay daawadaan. Waxaa laga weekendiga Sabdiga Xaddan imaada. Shan la farsamo xumaa dhacda ka warqabnaa. Tiimka filimkan iskale oo lacag lagu lahaa iyo producer waxba isqabsan diid in la shaleemada la saar, laakiin maanta shaleemada marka la saaro soo u gadmaayo caadi ma aha. Yarka RJ Balaji oo filimka directorka xitaa waxaa laga soo bandhigaya social media muuqaalo asoo Father's Day Father's Show Chennai ku daawanayo, Trisha ee la joogto oo dabaaldegaya. Markay daawadaasha filimka dhamaysteen foori meesha ka dhacday, taasoo ay ka dhigan tahay filimka Karuppu wuxuu la kulmaa positive review. Surya wuxuu u baahan yahay comeback aan caadi ahayn tan iyo saameyntii koronaha sida loo soo galo. Waxay ka mid tahay atooryaasha ay ka dantay, inkastoo Soorarai Pottru iyo Jai Bhim iyo OTga laga daawado bilada waa national ku qaatay, laakiin theatrical shaleemooyinka filmada loo saaray odaga sida la rabo noqon waa. This time waxaa le mar Karuppu ma noqon doonaa biggest comeback uu samayn doona? Hal maalin kuma xugmi karno. Weekendiga ha dhammaysto, Isniin ha la gaaro, sheekada ma dhow, laakiin Surya si massive ayuu filimkiis ku furmay. Saaxiibayaal, haddii aan soo qaadano filimkan, dabcan wuxuu gaaray highest peak saacadii. Waxaa leeyahay peak per hour. Wuxuu noqday filimka afraad ee taariikh ahaan saacadda la gata tigidka ugu badan ee filim dabcan Tamil iska leeyihiin. Leo ayaa highest peak per hour wuxuu gaaray 82,000 oo tigid hadda koo la iibsaday. Vijay filimkiisa highest peak saacadii. Coolie asigana 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saacadii labaad ku jiraa. Jailer 59,000 oo tigid ayaa per hour la iibsaday. Karuppu asigana wuxuu gaaray 33,000 uu gaaray highest peak. Markii dambena haatan wuxuu gaaray 40,000 oo tigid ayaa saacadii per hour la iibsanaa. Taariikhda wuxuu noqday marka filim Tamil ah ee halkii saac tigidka ugu badan per hour la iibsado. Wuxuu ka tilaabay Amaran oo 32,000 iyo bar tigid saacadii la iibsaday. The Goat oo Thalapathy Vijay sameeyey saacadii highest peak wuxuu gaaray 50,000, 32,000 oo tigid la iibsaday, iyo Vettaiyan oo Jesto la sameeyey oo 31,000 oo tigid la iibsaday. Marka Karuppu, what a transformation! Innaba caadi maa, saaxiib, siduu u gadmaayo, ayadoo xitaa fiidkii habeenka hadda lasii galay oo u tahay 8 PM, 9 PM India u tahay, filimkan saacadii 38,000, 40,000 oo tigida la iibsanaa. War sida uu gadaal kaga kacay caadi ma. Huge day on the cards. Marka waxaa la Tamil Nadu maanta waxay u badan tahay, saaxiibayaal, markuu 24 sac filimkan dhammaysto 500,000 oo tigid in la iibsan doono ayay u badan tahay one day, taasoo ay ka dhigan tahay marka Surya taariikhda filimkiisa one day tigidka ugu badan la iibsaday ayuu noqon doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Qiyaasta xilli hore projectionka lama sixi karo filimkan wuxuu keeni karaa maalin koowaad, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu challenge garayn karaa Surya filimkiisa taariikhaan ugu bilaabashada wanaagsan. Waxaa laleeyahay waa filimka lagu magacaabo Kanguva, kaas 40 crore, 50 crore ku dhawaaday ku adagtahay. Laakiin Surya best performance dhawaanahan waa Retro, filimkiisa ugu dambeeya usoo baxay Retro, 35 crore kan. Waxaa laleeyahay Retro inuu ka tilaabi doono u badantay 35 crore, 40 crore meelahaas day one uu keeni karo Karuppu worldwide gross markii laisugu daro, sida hadda la qiyaasa, inkastoo waxaan filasho ee tahay uu ka gaabin karo. Tamil Nadu waxaa la qiyaasa xisaabta laba godlaa uu ka tilaaba 10 ilaa 15 crore uu keeni karaa. Worldwide gross waxay u badan tahay saaxiib filimka inuu keeni doono sida macquulka eh lacag gaarayso 35 crore ilaa 40 crore. Marka aan suganaba Karuppu meesha uu sal dhigan doono sanadkan 2026. Filimka ugu bilaabashada wanaagsan ayuu noqon doonaa Tamil waa la hubaa. Parasakthi ugu bilaabasho wanaagsanaa Sivakarthikeyan sameeyo 24 crore, 25 crore keene. Love Insurance Company 10 crore barow, 10 crore barow ahay. Kara isagana 10 crore Dhanush uu sameeyey. Waxaasoo idil kana dhaafay. Marka 40 crore inuu keeno chance uu haystaa, bal aan sugano. Laakiin tan waxay muujinaysaa sida filimkan oo big opening uu sameeyey. Culayska qabsan kara maxay tahay? Kan waa budgetkiisa wuxuu gaaraa, saaxiibayaal, 140 crore ee filimkan lagu qarash gareeyay. Laakiin waxaa le markii la dhaho 140 crore waa budgetka guud. Lacagta laga rabo value Karuppu waxaa waa 70 crore filimkan laga rabaa. 70 times 2 ku dhufo, 140, 150 crore markuu keeno hit dhammaystiran ayuu noqonaa. Tamil Nadu waxaa lagu gatay 40 crore, India inteeda kale waxaa lagu gatay 8 crore, Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu gatay 7 crore, suuqada caalamka 15 crore lagu gatay. Saa darteed marka filimkan 70 crore ayaa lagu gatay. Markii uu gaaro 140 ilaa 150 crore inta u dhexeyso worldwide gross ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, sheekada filimka Karuppu maxaa laga leeyahay? Waa commercial movie, 3 star la siinaya sida lasoo daabacaya, saddex xidig. Kuwa Tamil Nadu saddex xidig iyo bar ay siinayaan, kuwa Telugu laba xidig iyo bar, qaarkood saddex xidig, kuwa saddex xidig iyo bar by average. Marka waa 3 star movie oo Surya big performance uu sameeyey. Saaxiibayaal, filimkan wuxuu ka hadlaa systemka corruptionka iyo musuqmaasuq uu ka hadlaa. RJ Balaji wuxuu ku matalayaa awokaato awood badan, systemka oo idil gacanta ku haya, kiiska rabo go'aan ka gaara. Haweeney waxaa waaye.
Laba masaakiine, nin iyo gabadhiisa miya adiga problem haysto, kiiskaasuu xalin weynaya. Kadib kiiska waa lagu dhibaatoonaya. Trisha RJ Balaji la shaqey saasaytaan waxay ogtahay nin xun inuu yahay. Markii dambe waxaa lagu duceysanaya yaa noo keenay qof ninkan naga qabta ama systemkan ka hortaga. Sidaa darteed marka Surya wuxuu isugu jiraa Karubo, waa mid kamid a magacyada tafaafulka ee Hinduuga ee aaminsan ama caabudaan magacaas Karubo. Systemkan marka waxaa wax ka bedelaya qof awood badan oo dabcan saameyn lahaa digsoo dhaha laga wadaa, waana Surya oo doorka Karubo matalaya. Marka wax walba xoog inuu ku maqooniyo isku dayaya, laakiin waxaa leenayaa meesha xoog kama shaqeyse, systemka waxaa isku daydaa inaa ninkan challenge la gal. Kadib marka wuxuu noqonaa abukaata, asagoo qof awood badan eh oo tafaafulka Hinduuga waxaas ku tiirsan, haddana wuxuu noqonaa normal person, qof caadi ah oo la tartamaya RJ Balaji si uu kiisas kaga guuleysto, khiyaanada uu la kulmayo, actionada ku jiraan, labadan si ay isku qabanayaan innaba caadi ma. Marka Karubu waxaa leeyahay qof awood badan ee laga wadaa, lagu talagalay dadka dhibaateysanaya, cadaalad darada haysato inuu badbaadiyo, sida sheekada u dhigeen. Markii laga soo taga marka film commercial ahaan, RJ Balaji waxaa leeyahay halfka hore si aan caadina filimka u dhigay, sheekadaas u saldhigay narrative-ka. Second halfka dambe wuxuu ka dhigay asiga iyo dabcan Surya conflictiga dhex marayo. Waxaa leeyahay marka RJ Balaji laba mas-uuliyad u qaatay: mas-uuliyad oo sheekada filimka u balance gareey iyo mas-uuliyad wuxuu qaatay laadarnimada uu jilayo. Weliba laadar xeelad badan uu jilaa, laadar awood badan uu jilaa, labadaba si equal performance kaga soo cajiib badan kaga soo baxay filimkan. Waxyaabaha liidaya waxaa kamid ah sheekooyinka hore loo arki jira ku badan, kiisaska iyo cadaalad darada iyo waxaas iyo wax yaroo tafaaful lagu kabe, laakiin waxaa la twist and turnka uu leeyahay jiliinka Surya iyo jiliinka R Balaji ayaa lagu ilooba. Marka waa three star movie si lasoo daabacayo. Surya ayadana waxay matal ayada gabadha lagu magacaabo Trisha, ayadana waxay matalaysaa door abukaate ah oo dabcan jecel in cadaaladda ay dhacdo, Suryano ay garab ay siinaysa. Marka waxaa le waa power packed commercial film waaye oo strong emotion adagna uu leeyahay, dadka dhibaatada loo geysanayo, siduu Surya ula tiiraanyonayo, sida dabcan uu garab u siinayo. Adiga waxaa xoogaa tafaaful ah iyo xoogaa wax waaqici ah iyo kiis maxkamadda isku dhex dara waa sida muuqata meeshaasa kasoo baxay. Marka Karubu waa kasoo baxay, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa Pati Patni Aur Woh Do. Ayushmann Khurrana, saddex gabdhood hogaamiyaal Kenya. Sheekadiisa waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar, laakiin si dhal ayuu ku furmay box office India. Waxay leeyihiin filimkan wax uu gacanta ku waayo male. Marka waa jimco kale oo filimada soo baxeen xilliga summerka la guda galay iyo filimada la filaya waxba aysan keenin. Pati Patni Aur Woh Do waxay leeyihiin box office India hadduu maanta 3 karoor keen nasiib uu leeyahay, xitaa hadduu 4 karoor keenay dheheen wuxuu 50% ka hooseyn doonaa qaybtii koowaad ee 2019 la daawada Pati Patni Aur Woh oo Kartik Aaryan uu sameeyaa 8 karoor ku daafur. 2019 film soo baxay qaybtiisii koowaad 8 karoor uu keenay. Kanne cid garab istaagta male. Waxay dhaheen goosgooskiisii lagama helin, heese iska macquulu lahay, laakiin dialogue fiican ma lehen, taasoo keentay marka zero awareness, cidna inaysan aadin shaleemada. Ayushmann Khurrana marka haatan filimkii 3 karoor 4 karoor la dagaalama siduu ku keeni lahay. Marka arrinka waa ku culusta sida muuqato. Isla sidoo kale markii aan firna filimkan ganacsigiisa aan kasoo tagno, siduu ku furma kolley waa baaba. Sheekadiisana three star la siinaa. Hadda waxaa la sheekooyinkii la arki jira waaye, nin dabcan reer leh oo haddana problem isku abuurayo. Qof kale maha, doorkan waxaa matalaya ninka lagu magacaabo Prajapati Pandey, waa Ayushmann Khurrana, waa sarkaal dabcan ka shaqeeya dhinacaasi Gujarat uu joogaa. Xaaskiisa waa Aparna, arrimaha keymaha waxaas ka shaqeeya, waxaa u dhexda Wamiqa Gabbi. Sidoo kale waxaa la shaqeysa gabar journalist oo ay saaxiibo yihiin ee lagu magacaabo Nilofer Khan, waa Rakul Preet Singh, oo xaaskiisa aysan jecleen u aragtay inay qofkan ka shukaansanaysa maadaama ay saaxiibo ahaan jireen. Waxaa noloshiisana kusoo biiraysa gabadha lagu magacaabo Chandni Kumari, Sara Ali Khan, oo isku college ay ahaan jireen ninkan odaga ah. Wax kale ma ugu imaanaysa ayadii iyo wiil raba inay isla baxsadaan oo ay Canada aadaan. Gabadhii waa la baadi goba inuu qaryo rabaa. Kadib waxa wuxuu ka dhigaa dadkii reer Gujarat, wuxuu kaga dhigaa inay saaxiibadiisa ama jecel uu kala dhexeeyo. Xaaskiisana uma sheegay. Xaaskiisana waxay ku leedahay gabadha la raadinayo, gabadha la raadinayo ma ogtahay gabadhaas waxaa qofkii keen lacaga la siinaya, asna qoftuu ka qarinaya runta uma sheegaya. Problem badan dhexda ka galaa. Marka saddex kiisa ku furma adigu wixii iska dawareegi la arki jiray waaya. Performance Ayushmann Khurrana is good, laakiin typical waxaa la sheekooyinkan hore loo arkay. Saa darteed waxaa le marka daawadayaasha Hindigana maanta inta badan shaleemooyinka ma aysan aadin. Filimkana positive review lama kulmayo, saddex xidigaa la siinaa iyo wax oo wow factorna kuma jiro. Mudassar Aziz sheekadiisa qaabka u dhigan waa iska macquul. Saa darteed marka Ayushmann Khurrana bandhigiisa, saddexda gabdhood jiliinka ee qaateen, iska dawareega ayaa filimkan loo daawanaa. Wax kale oo hadda micno le oo ku jira ma jirto. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibtay. Kolley kan waa socdaa saaxiib yaal, naf badan lagama filanayo. Dhinaca kale Sanjay Dutt filimkiisa Aakhri Sawaal, inkastoo reviewga weli aanan arkin oo hordhaca filimkan, laakiin sida uu ku furmay saaxiib yaal waxaa la siinayaa 50 lakh hadduu kan nasiibu le saakay 5% ku furmay. Waa iska film sheeko content ee Gandhi Gandhi iyo hebelow yaa dili iyo waxaas ma Hindi rabaa. Marka deesan rag waaweyn jirin oo commercial ahayn ma shaqeynaya sheekada. Saa darteed marka baaba waa loo kala baneeyay. Xitaa hadduu madaxda Delhi u tago filimkiisa ee daawadeen, waxa waa saakay 5% ka hoose ku furmay, taasoo ay ka dhigan tahay marka in mashruucan uusan socon doonin. Waxyaabaha marka filimkan laga soo daabacayo waxaa kamid oo kale markii aan soo qaadano sheekadiisa, waxaa leeyahay dabcan marka la fiirso Sanjay Dutt oo kale jileenkiisa waa bold, wuxuu qaatay sheeko adag oo kiiskii Gandhi iyo waxaas iyo looga hadlayo, laakiin dadka hadda joogo waxaa ma rabaan. Waxaa leeyahay marka dadka nambarka daawadeen, dadkii horaa daawadeen, wax yaroo koobana shalamada aaday. Marka odaga waxaa Sheekada uu maalgeliyay iyo sheekada hogaamiye uu ka yahay two star, three star alsen dadkan kuma socotaa le sida hadda muuqato. Kiis abukaata uu matalayay iyo yaa ka dambeeyay akhri sawaal su-aasha ee dabalow qof la dilay iyo waxaas ayaa la baaraya. Face of sarkaalka cuniga Namashi Chakraborty, Mithun Chakraborty, Sandido filimkan ku xifaaltamayaan, siduu u baaraya cunigaas kiisku ka dambeeyay dilku geystay waxaas iyo howlo. Waxaa marka dadka aanu ku soconayn sida la sheegay laga yaab in marka annaga daa inuu nagu socdaan, laakiin Hindiya waa diideen filimkan. Waxay dhaheen saaxiib la laabay dhaheen. Marka waxaa waa Sandido filimkiisa flopna waa qaadanaa, lacag fiicanna ma sameynaya sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, maanta gelinka hore ciwaanada waxaa qaatay Akshay Kumar. Waa soo laabtay asaga iyo tiimkiisii shactirada badnaay. Welcome to the Jungle ama Welcome 3 waxaa laga soo bandhigay teaser 1 daqiiq xoogaa soconaa. Waa shactiri iyo jahwareer waxaana caadiyana meesha ka dhacay. Hadafka teaserka laga soo bandhigan waxay tahay ama dadka lagu sheegaya in dabcan ay isku imaadeen 34 jilaa film lagu dhex jilaa, film ay jilayaan, laakiin filimka la jilaya ayaa wax ka qaldamaya meeshaasoo dhibaato ka imaanaysa. Dad fara badan laisugu keenay meel oo keymaha ah, xayawaanaadkii waxaas dabcan lagu hayo, daanyeerar iyo wax walba ay ku jiraan. Akshay Kumar iyo Paresh Rawal, Arshad Warsi iyo ninkii ah Tushar Kapoor iska daba wareegaan. Sunil Shetty ku jiro. Xabadda Akshay Kumar Sunil Shetty ku dhufana uu adiga ma dhimatid uu dhahayo, maxaa dhintay, xabada falis ugu dhufatay. Shactirada iyo jahwareerka micnaha team film sameynaya, film ku dhex duubaan filimka waa iyo filimkaas la duubayo problem ka dhalanaya, baxar ku galaya. Marka saas la isaga daba wareegaa sida muuqata. Calaa taxaal, franchise-kii Welcome wuu soo laabtay. Kumar iyo tiimkiisana caadi ma ahan. Maalinta Isniinta laga soo bandhigaa heeska ugu horeeya ee title track magaca filimka. Filimkana 26-ka bisha Juun soo baxa. Akshay Kumar tiimkiisa waxaa ka go-an muddo bil ah inay promotion waali u sameeyaan si uu si adag ugu furmo. Waan lagu kalsoon Welcome to the Jungle inuu gadmi doono haddii sheekada fiicnaata, laakiin 24 atoor iyo kabad jilaal isku keenay waxaa ka buuxa filimka malay kartiin. Kolley waa shactire iyo jahwareer micno badan aa sameynaya, laakiin qaabka loo dhigo iyo siduu Axmed Khan filimka u sameeya noqon doontaa. Sunil Shetty xataa waxaa leeyahay Akshay Kumar dadka xasuusay gelin doonaan, akshamay sameyn doonaan, waa isbursan doonaan, waa xifaaltami doonaan. Anyhow, aan sugana marka wixii meesha kasoo bixi doon, laakiin goosgooskeed lasoo bandhigay waxaa laga fahmi karaa meesha shactire iyo jahwareer iska dawareeg inaan dabcan ku daawan doono Welcome to the Jungle filimkaas dabcan hadduu Alla idmo 26-ka Juun soo baxaya. Dhinaca kale, sheekooyinka Akshay Kumar aan soo qaadana, filimkiisa Bhoot Bangla wuxuu dhamaystay toddobaadkiisii afraad. Box Office India waxay dhaheen week 4 filimkan si adag u gadmay, 11 crore lacagta nadiifka uu keenay, 47% keliya hoos u dhac uu sameeyey. Haatan lacagta nadiifka wuxuu maraa 148 crore sida Box Office India ee soo daabacayaan. Sidoo kaleetana filimkan marka hore waxaa la isdhahay 150 crore ma gaari karo. Jaa hasta hadda 150 crore maxaa kaga dhimanbo? 2 crore keliya kaga dhiman. Waxay leeyihiin wuxuu ku darsan doonaa 7 crore, 8 crore meelahaas. Waxaa laga inuu gaaro 160 crore meelahaas. Kani waxay dhan waa hit dhammaystiran oo ku dhammaysan kara 155 ilaa 160 crore inta u dhexeyso. Weliba xitaa Bombay wuxuu ka keenay filimkan 45 crore, Delhi wuxuu kasoo xariyay 35 crore. Marka Kumar filimkiisa hit dhammaystiran noqdo, guul wacan wuu gaaray sida Box Office India ay soo daabac. Odaga marka waa ugu jirtaa saaxiib cid wax ka qaban karta male. Xitaa shabakada Sacnilk waxay leeyihiin filimkan worldwide gross haatan wuxuu gaaray new milestone, maadaama uu kusii socdo siduu ku gaari lahaa 250 crore ganacsigiisa guud worldwide gross, sida shabakada Sacnilk ay soo daabacayso. Kumar marka hambal yaalana kolley waa ugu jirtaa ninkaneeto. Lacagta toddobaadka afraad uu keenan waxay ku sheegeen inay tahay 14 crore lacagta nadiifka. 250 crore worldwide gross hadduu gaaray, Box Office India waxay dhaheen filimkan 148 crore maraa. Sacnilk waxay dhaheen 164 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxay dhaheen gross money wuxuu soo xareeyay 195 crore, worldwide gross wuxuu maraa 248 crore. Meeshaasoo ka dhigantay guul lixaad le ayuu gaari doonaa. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Athiradi ama Atridi oo hogaamiyaal ay ka yihiin Basil Joseph iyo Tovino Thomas wuxuu noqday filimka saddexaad ee 2026 ugu bilaabashada wanaagsan, third biggest opening 2026 ee Malayalam sameeyaan, kadib markii 6 crore lacagta nadiifka maalinkiisii kuwaad uu keenay. Sidoo kaletana massive ayuu sameeyey maalinkiisii kuwaad, worldwide gross wuxuu keenay 10 crore iyo bar. Marka combinationka Basil Joseph iyo Tovino Thomas 100% saaxib baa lagu shaqeeyay. Filimkan wuxuu u muuqda inuu noqon doono big winners. Shabakada Sacnilk waxay leeyihiin bilaabashada uu sameeyeyba saddexda film ee sanadkan 2026 ugu bilaabashada wanaagsan ayuu safka hore kasoo galay, maadaama uu ku daafurtay lacag gaarayso 10 crore worldwide gross. Walle filimka si fiican ayaa loo garab istaagay. Malayalam ahaanne waxaa lasoo qaadan karaa dhowaanahan filimada soo baxeen L2 oo kale, Empuraan wuxuu soo xareeyay 18.60 crore oo keenay lacagta nadiifka ah. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Patriot wuxuu keenay 10 crore, Ba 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 wuxuu keenay 6.70 crore, Aadujeevitham A God of Life wuxuu keenay 6 crore iyo bar, Marakkar wuxuu keenay 6.30, Turbo wuxuu keenay 6.25, Aadu wuxuu keenay asagana saaxiibyaal 6 crore. Filimkaana asagana qayba ka noqday filimada lacagta nadiifka 6 crore ka tilaabay maalinkiisa kuwaad. Sidoo kale tana 10 crore worldwide gross ku daafurtay. Marka Basil Joseph iyo Tovino Thomas filimkooda Athiradi.
Waxaan eegaynaa budgetkiisa iyo maxaa laga rabaa filimka inuu gaaro. Malayalam lacag badan lama gelsho. Malayalam maalinku waa 10 crore ku daafurtaa, guushiisa banaanka waa. Filimkan control budget waaye, budgetkiisa waa xadidan yahay, 30 crore lagu qarash gareey, maalin koowaadna 10 crore keena. Marka Tovino Thomas producerada qeybkee, waxaa isleeyahay filimkan faa'iido fiican uu ka heli doonaa, maadaama maalinkiisi kuwaad 10 crore uu keeno worldwide gross, budgetkiisana 30 crore uu yahay. Saa darteed marka filimkan hadduu 60 crore gaaro, hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa, asigana trending uu qeybkee. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.